Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo xidhay bandhiga cilmi baadhista iyo hal abuurka ardayda jaamacadda SIU oo socday muddo 2 maalin ah. Intii uu socday ayaa waxaa ardaydu ay kusoo bandhigeen hal abuur ganacsi iyo cilmi baadhisyo. Ugu horreyntii, agaasimaha xiriirka dadweynaha ee jaamacadda SIU, Axmed Cabdi Haadi, ayaa faahfaahiyey muhiimadda iyo ujeedka bandhiga.
Waa curis hal abuur iyo cilmi baaris arday jaamacadda SIU ay muddo sanadaha soo wadeen, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeya soo wadeen. Barnaamijka ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan, saad la socoto, goobaha waxbarashada ardada maskaxdooda in lagu dilaaciyo ayaa kow ka ah. Waxaa ka mid ah ardada xirfadaha ay ku shaqaysan karaan markay qalin jabiyaan inay helaan kalsooni ayaa ka mid ah in lagu dhiso. Marka arrimahaas oo dhan aa la dhisaya, kalsoonida ayaa la dhisayaa, ardada inay projects ka soo shaqeeyaan, projectskaas dad guddiha oo khubaraha ay fiiriyaan inuu soconayo, inuusan shaqaynaynin, waxyaabaha ka khalkhaldan. Kadibna ilaan tartanaa socda, kooxaha ugu sarreeya inay abaalmarino helaan, ganacsiyadaas ku bilowdeen.
Ganacsiyada ay ardaydu cilmi baadhista ku sameeyeen, soona bandhigeen, una arkeen in laga faa'iideysan karo ayaa waxaa ka mid ahaa ka ganacsiga miisaanka xoolaha nool, daryeelidda iyo iibinta khudaarta, qurxinta guryaha iyo qaar kale oo badan. Waana kuwan qaar ka mid ah ardaydii.
Waa Nasra Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaan soo bandhigayana waxay tahay Resh Mini Market. Resh Mini Marketna waa suuq yare oo ka shaqayn doona helidda dhammaan khudaarta noocyadeeda kala duwan, iyadoo heshay keed aad u wanaagsan, caafimaad ahaanna bulshada u fiican.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Cumar. Ganacsigan ama hal abuurkan aan soo bandhigayna waxaa la yidhahdaa Hubsiim Animal Scale. Waa fikrad ku dhalatay arday isku tagtay, wax isu geysatay, maankooda isku geeyday. Fikradaasina waxay tahay in la miisaamo xoolaha lagu kala iibsado suuqyada magaalada Muqdisho, maadaama Soomaaliya ay tahay wadamada afaafka hore uga jira wadamada xoolaha dhoofiya. Ayaynu keenay fikradda in magaalada Muqdisho suuqyada ku yaala xoolaha la keeno la miisaamo, miisaana lagu kala iibsado. Maadaama annagaba miisaan waxna lakaga qaadana lakaga iibsado, annagana inaan hoos ka soo bilowno, miisaanka suuqyada laga soo bilaabo, kadibna uu u gudbo meel sare ilaa aan hankeena ka gaarnay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Mashruuca aan soo bandhignay aan rabno inaan ku tartano waxaa la yidhahdaa Qaab Wanaag Paper Bags Manufacturing Company, company soo saarayo boorsooyinka warqadaha.
Magacaygu waa Ikraan Cabdi Rooble. Waxaan soo bandhigi doonaa decorationka oo ku saabsan qurxinta guryaha, qurxinta xafiisyada, qurxinta aroosyada, waxyaabahaas oo soo bandhigi rabaa insha Allah.
Magacaygu waa Saabiriin Maxamed Xuseen. Maanta waxaan soo bandhignay waa mashruuc ku saabsan waxyaabo badan iskugu jiro, kaasoo interior design and decoration iskugu jiro. Faa'iidaduu leeyahay waxaa waaye wadanka wuxuu sameynaya dib u dhis in design wax la sameeyo. Laakiin faa'iidada weyn aa kale maxay tahay? Wadankeena inuu qurux badnaado, tahriibkana aan iska dayno, wadankeena aan quruxsano.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda SIU, Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar, ayaa dhiirigeliyey ardaydii soo jeedisay cilmi baadhista iyo hal abuurka ganacsi, sidoo kalena sheegay in la abaalmarin doono ardaydii guulaysatay.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo tiimamkii meeshaan ku soo bandhigay hal abuurkii ay ka soo shaqaynayeen muddada. Waxaan dhammaanteen isla qirsannahay dee adduunka horumarkiisu wuxuu ka bilowday, waxaa aasaas u ah horumarka cilmi baarista cilmiga ku dhisan iyo hal abuurka bini'aadanka. Marka ardada iyo jaamacadaha iyo annaga waxaana saaran mas-uuliyadda waddaniya oo ah inaan dee dhibaatooyinkana haysta xallino meelaha gaabka weyn ka jira waa. Marka waa inaan ogaanaa inayna saaran tahay mas-uuliyadda ah inaan annagu shaqada abuurno. Abaalmarintii hadduu Ilaahay idmo, waqtigu waa kooban yahay, marka maalin kale iyo meel kale ayaan ka dhigan doonaa abaalmarintiina.
Cabdulcasiis Meegaag, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.